Halkan wax yar baan ka leenahay. Khatumoy adaa mudan, mabda'aagan culusiyo magacaagan caanka, madashii xorriyadiyo mahuraan wadaniyay, malmihii qaraara mugdigiina soo maray, Maxamedtaanka maagine naga maydhay baa tahay, naga maydhay baa tahay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saadat Foreign Minister of Khaatumo State of Somalia, welcome to Toronto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhaweyno magaaladeeda Toronto. In badan baa lagu sugayey. Jaaliyad fara badan oo maanta ay u suurtoodi weeday inay halkan yimaadaan ayaa runtii qaarna jidka kusoo jiraan, qaarna ay u heelan yihiin inay ku arkaan, inay kula sheekaystaan, inay ogaadaan barnaamijkaaga waxqabadeed, barnaamijka siyaasadda arrimaha dibadda ee Khaatumo oo runtii loo gaajaysan yahay in wax badan laga ogaado. Ayaa farxad weyn noo ah in adigoo matalaya xambaarsan magaca Khaatumo State aad noogu timaado magaalada Toronto. Kusoo dhawow.
Anigoo ku hadlaya magacayga Saynab Xasan, waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Toronto wasiirkeenna sharafta badan ee inooga yimi Yurub oo aad u fog, travel fara badanna ku jiray. Waxaan leenahay soo dhawow wasiir, aad baanu kaaga mahadcelinaynaa booqashadaad noogu timi Toronto. Salaamu calaykum.
Doonta ku soo dhawow Toronto, anoo ka wakiila jaaliyadda ku nool Toronto, Canada. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad nagu soo dhaweysaan Toronto, iyadoo ay tahay waqtigii shaqada lagu jiro, ay dad badanna aanan filayn inay imaanayn ban. Alxamdulilah, intiina baa timid, in kalena way noo soo socotaa. Aad baan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Insha Allah maalmaha soo socota ayaynu kala qaadanayna wixii warbixin ah iyo tusaalooyin iyo talooyin ah. Insha Allah maalinta Jimcahana jaaliyadoo dhan baynu arkaynaa oo aynu ku wada hadlaynaa insha Allah waxyaalahan doonaya inaan la wadaago ee uu socdaalkayga ku salaysan yahay. Waana idinka mahadnaqa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsanta.
Xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii aan gabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto, xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii aan gabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto.
Jaar ma aniga la imoodaa sir.
May.
Dhabarkayga ku yaala ee ay ka siman yihiin. Waxa aan doonayaa iminka inaan u yeedho guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee magaalada Toronto si uu shirkan inoogu furo inoona sheego sababta aynu caawa halkan isugu nimi. Guddoomiye Saleebaan Hiirad, fadlan kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si fiican malay maqlaya? Marka hore waa idin mahadnaqayaa dadkiina caawa halkan kasoo qayb galay, xafladan kasoo qayb galay caawa oo aynu ognahay hawadu sida ay tahay oo roob badani da'ayo, meelo badana laga yimid. Runtii aad iyo aad baad maaragtay idinku mahadnaqayaa si aad usoo ajiibteen imaatinkii aanu ama idiin dirnay oo nidhi noo kaalay caawa. Xafladatan caawa aynu halka kan isugu nimid muhiimaddeedu waxa weeye inaynu kusoo dhoweyno wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka jaaliyadaha, Mr. Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag, oo dhinacayga fadhiya. Marka waxaan leeyahay wasiir, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo, Khaatumo quri kuma soo dhaweynina, dadkaa meesha fadhiya ad aragtaa waa Khaatumo saaxiibadeedu weeye. Meel kastoo Soomaali joogtana, meel kastoo xaflad ku qabanana way noo yimaadaan. Waa dad magaratay aanu aad iyo aad isugu tiirsannahay. Taas waxay ku tusaysaa in Khaatumo ay tahay udubdhexaadkii ummadda Soomaaliyeed. Wasiirku gobollo badan buu soo maray. Annagu waxaan horta u cadhaysan lahayn muxuu annagu nagu soo horeyn waaye, sababtoo ah dee annagaa diyaaraduhu annagayna soo maraan marka hore, Maraykan bay aadaan. Marka wasiir, waxaanu leenahay marka dambe socodkaaga Toronto ka bilow. Dadka caawa halkan isugu yimid quruxda ka muuqataan baa anigu la yaaban oo waxaan leeyahay wasiirku lixdii biloodba mar haynoo yimaado. Weli ma aanan arag dad saa isu soo maamulayoo labiska iyo quruxda halkaa ka muuqata caawa anaaba la yaaban. Hadalka inaan ku dheeraado dooni maayo. Wasiir, waxaan ku leeyahay Toronto kusoo dhawow. Waa magaalooyinka ugu waaweyn North America ka mid tahay. Waa magaaladii ugu horreysay Soomaalidu ay timaado ama qaxooti ka noqoto North America. Waddankani wuxuu nagu leeyahay abaal weyn, gacmo furan buu nagu soo dhaweeyey. Dad ka badan 100,000 oo Soomaaliya degan Toronto.
Gaar ahaan aniga iyo walaalkuma Siciid, mudane Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, oo aanan arag intuu yimi, laakiin hadda aan soo dhaweynayo. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa marti sharafta meelaha badan ee kala timi. Waxaan doonayaa keliya halkan inaan ka idhaahdo, wiilkan isagoo yar baan aqaanay runtii. Waxaan doonayaa inaan ka xuso hooyo reer Khaatumo ah oo ururiso ah oo si wacan u korisay isaga iyo walaalihii, rag iyo dumarba. Allaha u naxariistay marxuumad Cibaade Istaahil oo ahayd hooyo wanaagsan oo gaar ahaan dadka reer Khaatumo, iyadoo waxaan xasuustaan yara Hargeysa joog ay degan tahay, oo ardayga iskuulka fiisku ka go'o iyo ardayga uba nooligu ka go'o hadduu isleeyahay ama Laascaanood aad ama Buuhoodle aad, iyo ka magaalada meelu seexda ka waayo iyo ka dhinta ee wax lagu aasa la waayo, ay ahayd hablaha ugu mudan had iyo jeer ee u taagan danta dadka u dhashay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay Maxamed eedda, you are from good stock. Stock wanaagsan baad ka soo jeedaa, aabba iyo hooyaba. Allaha u naxariistee Ibraahim Ducaale maan arag, laakiin Ducaale Aftaag taariikhdiisa waynu haynaa. Wuxuu ahaa ninkii markii loo diiday mudane Cabdilaahi Ciise, madaxweynihii ugu horreeya dalka Soomaaliyeed, isagoo British, xaas Britishana qaba, isna British passport leh, intuu la soo tacaalay si uu Jineefo u yimaado oo uga qayb galo Shirarka UN-ka ee isa soo had iyo jeer SYS iyo laguma daro, laakiin wuxuu ahaa Ducaale Aftaag nin ummadda Soomaaliyeed taariikh culus ku leh. Waxaan leeyahay dee dad badan baa iga dambeeya, keliya waxaan isu soo taagay xagga hooyooyinka iyo ilmaha si fiican loo koriyo, in dalku u aayayo oo dadku u aayayo oo xaaskiisa iyo carruurtiisana ay u aayayaan oo aabba fiican noqonayo. Waayo waxaan ogaa siday u koreen wiilashan Siciid, Ismaaciil, Maxamed, gabdhihii giddi mid walba gaargaar baan u xasuusnaa. Marka eedda waxaan ku leeyahay soo dhawow, mid communitigiisa anfaca, ummadda Soomaaliyeed anfaca, cilmigiisa waad ku dhargi lahayd haddaad meel gaar ugu tashanayso, baradise baad ku noolaan lahayd, laakiin wakhtigaagii iyo qalinkaagiiba annagaadna siisay, ummadda reer Khaatumaad siisay. Ilaahay jasaa'igeeda ha ku mariyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Soomaaliyana isbeddel xooglaa ka socda, raggay ku hadhay ama qoladay ku hadhayna waa innaga. Innaguna insha Allah waxaan filayaa shirarka dambeeto innagoo durbaankeena si fiican u garaacayna insha Allah, sida magacyadaasoo oo maaragtay la sheegsheegayo ayaynu intii maaragtay Ilaahay aan ka baryaynaa inay soo dhowaato, waana muuqataa. Hawshaas UAP na kolley furaheedu waa adiga. Mar haddii lagu yidhi wasiirkii arrimaha dibadda, kolley hadda xooggeedu adigu ku saaran yahay, waana filayaa inaad arrintaas hadda bilow ay tahay oo wax badan aad kolleyba u diyaartay inaad ka qabatid. Annagu wixii aan markaa howlo kaleta jirana kolley waan si gaaran usii ballamaynaa ama maxay ahayd dardaaran kale kolley jiraya, laakiin waxaan halkan caawa aan rabaa inaan idhaaho soo dhawow, gaar ahaan muxuu ahaa dadku in loo ifiyo oo la tusaaleeyo inay ka weyn tahay meeshay u socotaa Awdal iyo maxay ahayd Khaatumo iyo Maakhir. Markaan ka hadlayno sida hadda uu Rashiid ugu horeeya halkan uu tilmaamay, Soomaaliya inay wada joogto oy mid noqoto iyagaa ka mas-uul ah, waa markhaati madoonto, laakiin dadku inay gartaan baa la rabaa, dowladduna inay garataan la rabaa. Laakiin waxaa loo socdaa kolleyba in waa tii la yidhi 18 gobol ayay Soomaaliya ka kooban tahay. Wixii markaa israaxi karaya inay israaxaan, wixii mid wada noqon karayana ay mid ama laba ama waxay rabaan noqon karaan. Markaan mid leeyahay sharci baa jira intii muxuu ahaa qofku dowladda maamulkii markaas jira inay toos u hoostegi karaan dowladda dhexe, oo ma aha qofku in la yidhaho khasab waa inuu muxuu ahaa qolo kale ku lamaan yahay, laakiin Allaa fududeeyey inay hadda tahay USB oo la asaasay 1958-dii. Ragga runtii aan rabaa inaan gaar u ammaano mar walba waxaa ka mid a odayaashii intii dambe burdhiga u ahaa, Maxaa Cabdixaashi iyo Cawad Cashar oo caawa halkan inala jooga. Marka Khaatumo Ilaahay baa runtii Khaatumo ka dhigay. Ma aha waxa ay qolo kale ka baryayso, waxaydi mar hore banaan ka dhigatay, inta kaloo walaalaheedna hormood bay u tahay. Waa ugu ammaanaynaa, waana ku garabsiinaynaa. Magaca guudna waa laga mid baa laga yahay. Waataan iniin sheegnay in Soomaaliya haddii ay noqon rabto inay hagaagtana in maxay ahayd USB xaqeeda bannaanka lasoo dhigo iyadoo isku duuban ayay tahay. Waxaana filayaa, waxaanad ogaataan wixii maanta baarlamanka ka dhacay, muxuu ahaa, Hargeysa ka dhacay, Baa dadku tusaale ugu filan, ama ninka rabaa ha jeclaado ayaanu jeclaan inay tahay qof kasta oo muxuu ahaa meel taga dhib unbuu kala kulmaya, dhib unbuu kala kulmaya. Annagu marka waxaan leenahay USB iyadaa isku filan, iyadaa wada joogaysa. Inta naga maqanna ma rabno inay sharaf dhac ku dhacdo, waa difaacinaa. Dalka waa la wada leeyahay, laakiin xaqdarra in lagu gudbo ma rabno. Rag baan arkayay dhahaya maxay ahayd waa istaahilaa in la garaaco, kana yeelmayno nin annaga inaan fara saaro. Marka waxaan leenahay ka waantooba hadalka xunna joojiya. Waxaan leenahay waxa weeyaan Soomaali haddii USB ay tahay maanta Khaatumo iyo Maakhir iyo Awdal, waxay noqonaysaa xisaabtankeedu dowladda dhexe ayay ka bilaabanaysaa. Waxa aan rabnaana waxa weeyaan wixii sharci ah oo maxay tahay dadku markii laysu yimaado wax la qaybsanayo in muxuu ahaa aan cidla layskaga tegin. Mitaal waxaan ii sheegayaa hadday raalliga hadda ii fasaxdid wasiir, waxaanu nahay annagu isku darkayga guud 32 xildhibaan baanu ku leenahay baarlamanka, 32 xildhibaan baan ku leenahay. Markaa wasiir nina wax ka baryi maysid, adaa lagu baryayaa. Doorashada dambena hadday noqonayso ama innaga ninkeena keensanaya ama ninaan rabnaa keensanaynaa, baryo dambe ku jiri mayno. Saasaan kugu sii dhiirigelinaynaa. Waxaan leeyahay marka farxad baad maaragtay iyo hawl baad maaragtay wanaagsan oo runtii aan filayo mas-uuliyiinta madaxda ka ana waajibkooda ay guteen. Qofka bini aadankana waxaa wanaagsan in muxuu ahaa markuu hawl hayo lagu taageero. Waxaan u badannahay inteena badan la yidhaaho xaguu ka yimi iyo isagaa iska socday iyo nina ma taageero. Marka waxaan annagu si buuxda ayaan leenahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta sare, guddiga sare ee maxay ahayd USB, 100% waynu taageersanahay hawsha wadan, raalli waanu ka nahay. Waana taanu leeyahay maxay ahayd annagu gaar ahaan wixii aad magaalada caasimadda xaggeeda ka jirana waa waxaan rabnay inaad noo ogaataan inaanu ku maqannahay dhinacaas, xisaabta adana ku jirno ay tahay 32-ka xildhibaan ma aha. Golaha wasiirada waxaynu ku leenahay marka waqooyi la yidhaaho inta ugu badan innagaa iskale, innagaa iskale. Marka waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan, inay waxooda sheegtaan oo yidhaahaan annagu waxaasaan leenahay. Hadda haddii la yidhaaho waqooyiga la sheegayo oo muxuu ahay Somaliland hadda ku magac ku abtirsanaysa shan gobol bay ahayd. Shan marka la yidhaaho, markaad saddex adigu aad tahay, you are the majority, adaa ah. Marka laakiin nasiib daro waxa dhacday dadka xoogaa markii la kala fogaaday inta fog sida uma arkaan, sida kale u arkaan. Waa taan rabna inaan ka dhaadhicin haddaa la yidhaaho. Marka qaybta hadalka murtida waxaan u daynayaa wasiirka, laakiin anigu waa dhiirigelinayey, waana soo dhaweynayey. Waxaan ugu leeyahay hawl baa inoo bilaabatay, waana wada shaqaynaynaa. Kuna soo dhawow Toronto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeen wanaagsan. Waxaa sharafii ah inaan ka soo qayb galo caawa oo bisha Sebtembar tahay 12, 2011-ka, 1 iyo 15-ka, xafladan lagu soo dhaweynayo laguna maamuusayo wasiirka dibadda ee Khaatumo State, Mudane Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag. Anigoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca jaaliyadda reer Toronto ayaan waxaan leeyahay, baby, welcome to Toronto. Annagu haddaanu nahay qurba joogta, sometime afkii hore oo hooyada mar buu naga qaldamaaye. Wasiir, iga raallow if I maaragtay aan marmar aan Ingiriish ku hadlo. Mudanihii Khaatumow, Wasiirow mudane, magacaagu waa sharaf, marxabiya kalgacaliyo milgaan kuu sidnaaye. Soo dhowow wasiiro, intaan kuu muuqatiyo kuwo kaloo aan maqnaan, marwoon marwooyin iyo mudanayaal salaantoodii muhiibo, mar iyo laba soo dhowow. Inaad tahay maahir jira, ma dhaafaankii Qaatumow, maftuuxii ama muftaaxii Toronto how anigaas ka dhigaya. Sometime I'm key of Toronto. Muftaaxii Toronto how, marweyn iyo magac gundheer, mas-uul dhab ahaa tahoo, mashxarad iyo soo dhoweyn ayaad naga mudan tahee. Mas-uulow soo dhowow oo mar iyo laba soo dhowow oo mas-uul magacaa ha jiro. Maxamed, saaca iyo wakhtigaagu waa saruur, haseegii sodcaalkaagu samafalkaa. Waxay aad su'aashay ha noqdeen same iyo guul. Sodcaalka meeshii aad aadayso same ku gaar, oo shaanta meeshaad dhigtaba khayrku kugu salaan. Siyaado iyo power baan kuu sidnaa wasiir, siyaado iyo power baan kuu sidnaa wasiir. Sacabka kuu tume meeshaad sadcaal tagtaba, safkii Qaatumo magacoodu samada gaar, ha lagu saacido intaad saaran tahay adduun, oo sumcadda iyo magaca Soomaali sare u qaad. Wasiir, samawaadka magaciina lagu saxiix. Haddaayotaa wuxuu yidhi markii suldaanku hadlayay buu yidhi Qaatumay adkaysta. Wasiir, samawaadka magaciinnu laga saxiix, lagu saxiix, waxaad satrigiinna gelisaanba suurtagale. Ilaahu aamiin. Waxaad satrigiinna gelisaanba suurtagale, sharaf aan idinka soo guuran sidada ku qabsada oo wasiir sanku neefle rabbigay ha kuu saqiro. Intaa markaan dhahan waxaan leeyahay waa wiil istaahila. Wasiirka aad baa laygu faaniyey. Waxa weeye miraha ama maskaxda dalku aan maxay ahayd oo berri iyo maanta. Marka waxaan leeyahay waa dadka loo baahan yahay ee yararka ee aan rabno inay nahagaan. Waa wiil istaahila oo ka ildheer asaagii dayaxoo iftiimiyo irtid iyo waxgarad iyo. Maxmed waa nin aaya leh. Maxamed waa ayaan dhalan dalkiisu u adeegaa oo Qaatumo oo daraskiisu waa guul gooray ahaataba, goor ay ahaataba albaabadu u furinoo rabbi baa iftitaaxi leh ee Qaatumoy ha la adkaysto. Waxaa loo baahan yahay ildheere garad iyo aqoon. Iftiinku iftiin weeye aqoontu. Marka hal bayd baan u qaadayaa wasiirka. Sida ayrageelo umale kuraabto qadday 30 ayaamo. Sida ayrageelo umale kuraabto qadday 30 ayaamood. Little bit of problem of technique. Waxa weeye yacni iftiin iyo ilays baa loo baahan yahay. Marka waxay ahayd dib baan ka saxi doonaaye iftiinka iyo ilayskuba Maxamedow waa adiga ee soo dhowow.
Thank you so much.